Maayarka caasimadda, saxaafadda, sharafta kale, ku-xigeenka waddooyinka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Runtii maanta waxaan halkan farxad noo ah inay waddadii muddada dheer ka soo socotay dhinaca Berbera ee dowladda dhex waday ee uu hoggaanka ka ahaa wasiirka madaxtooyadu ay maanta soo gaadhay caasimadda, oo maanta halkan aanu kuula wareegayno haddaanu nahay dowladdii hoose uu maayarkuna goobjoog ka yahay, iskana kaashan doonaan tan lafteeda dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Runtii farxad bay noo tahay. Anigu hadalka un baan bilaabayey, waxaan ku soo dhoweyn doonaa meeyarka caasimadda si uu soo dhoweeyo.
Salaamu calaa sayidina Maxamed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, xogayaha fulinta dowladda hoose, maaraya ku-xigeenka wadooyinka, taliyaha qaybta bari ee caasimadda, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha halkan taagan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta aad bay farxad noogu tahay inaannu halkan kagala wareegno hay-adda waddooyinka oo hormood u yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waddadii ay muddada dheer soo wadeen, oo ah annaguna inaannu inta magaalada dhexdeeda oo ah halkan ilaa kantaroolkii kale inaannu halkan ka bilowno. Runtii lacagta ku baxaysaa waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan. Waxaana weeyaan kolba muhiimadda meel baa la saaray. Waddadani waa waddadii halbowlaha ee caasimadda weeyaan. Waddadaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda hoose, dowladda dhexe iyo dadweynahoonu leenahay ka qayb qaata, inaad ka qayb qaadataan horumarka caasimaddiina. Waddadani waxay halbowlo u tahay dadka magaalada dhexdeeda maraya iyo dadka u kala baxaya labada daafood ee magaalada, dhinacna galbeed u baxayo oo dhinacna bari u baxayo. Runtii waa muhiimad weyn, waana beri sanadkii cusbaa bilowgeedii halkaasaanu ka bilaabaynaa. Waa hawl weyn. Dadweynahana waxaan leeyahay ka qayb qaata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada halkan nala joogaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshan waa hawl ay dowladda hoose lahayd, laakiinse dhaqaalaha yaga kooban ee soo gala aawadeed aanu u doonanay dowladda dhexe inay gacan naga siiso. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya iminka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Barlamaadka waxaan jeclahay halkan inaan muxuu ahay maanta aynu ka bilowno wejigii labaad ee muxuu ahay waddooyinka Somaliland lagu bilaabay, khaasatan magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay runtii inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wasiirka madaxtooyada, Wasiir Xirsi, oo runtii garwadeen uga ah madaxtooyada muxuu ahay wasaaradda arrinta tan. Saaka waxaan u raacay kormeer waddadan Berbera ilaa Hargeysa. Muddo dheer baanu soconnay. Waxaan ogaaday horta inaan aanay jirin baabuur xum aanu jirin, waddo xun baa jirta. Baabuurkayga kirkidha badnaa waxaan ogaaday saaka inaan laba dareemayn markuu marayo waddada, waana Ilaahay mahadii. Arrintan waxay muujinaysaa iskaashiga ummadda reer Somaliland markay gacmaha isqabsadaan, dowlad iyo shicibba, ee ay waxoogaagooda yar isku daraan, ee muxuu ahaaye meel la wada dhigo, inay wax qabsan karnaa bay runtii tan muujinaysaa. Waa ogtihiin dunida waxyaabaha yar laynoo keeno waxaa laga ururiyaa kiniisadaha, boqorofadana waxaa laisla taagaa waddooyinka waaweyn ee Yurub, oo dadka soconaya dad Afrikaan waxba qabsan kari waayey ayaan wax siinaynaaye muxuu ahaay ha la soo ururiyo. Laakiin maanta caalamka waxaynu tusaynaa, inu sheegaynaa inaynu nahay ummad wax qabsan karta, muxuu ahaayey awooddooda iyo dadnimadoodana isku tiirsaday, isku kaashaday. Waxaanu nahay dowladda keliya caalamka aan la siin haba yaraatee wax mucaawana aan ku nooleen, iyagu isku nool. Waa Ilaahay mahadi weeye. Waddadan maanta aynu bilownay sanadka cusub waxay gelaysaa Hargeysa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxay noqon doontaa mid inta la dhammaynayo maalin walba ka shaqaysa, oo dhammaan waddooyinka Hargeysa aynu noqaan aan lagu turunturoon, oo kabaheennu aanay baalash u baahanin, oo aan lagu arag camuud magaalada Hargeysa, oo aynu caasimadaha caalamka u ekaysiino ayaynu insha Allah ku talagelaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo runtii hawl aad iyo aad u culus ka qaatay sidii loo hirgelin lahaa hirgelinta waddooyinka Somaliland. Iminkana maanta waxaynu dowlad hoose iyo dowlad dhexaba Waxaynu ka wada qayb qaadanaynaa sidii magaalooyinka Hargeysa ugu horeyso aynu u wada dhisi lahayn haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka iyo xubnaha kale ee dowladda hoose halka jooga iyo dhammaan bulshada reer Somaliland inta halka joogtay iyo inta kala socota, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay ii tahay aad u ballaadhan in ay himiladii noo suurtooday madaxweynaha ee uu nagu diray ee nagu howlgeliyey ahayd siyaasaddiisii in waddooyinka dalka la hagaajiyo, oo ay halbowlo u tahay waddada Berbera Hargeysa isku xidha. Waddadana Hargeysa ee saaka hadda halka ka maraysa, waxaanu ilaa iyo Lafaruug waanu soo hagaajinay badankeedii intii awooddayadu saamaxaysay. Waxaanu ku dadaalay inaanu hagaajinno, waanay ka sii soconaysaa ilaa iyo Berberay geli doontaa biidni Illaahi tacaala. Waddada halka kan kagamaanaan hadhin dhibaatada waddada ka jirta iyo duruufta uu meeyarku sheegay ee dhaqaale darteed. Annagu waxay inaynu safta kaga hadhno, laakiinse waanu la soo wadnay ilaa halkan, waananu la wadaynaa oo dowladda dhexe way kala qayb qaadanaysaa insha Allahu tacaala, ilaa iyo caasimadda way kala qayb qaadanaysaa biidni Illaahi tacaala wixii suurtagala. Waddooyinku waa halbowle, waa halbowle, yacni horumarka halbowle u tahay. Waxa weeye caqabad bay ku tahay nolosha kala duwan oo dhan haddaanay wadda jirin, hadday tahay nolosha bulshada, hadday tahay horumarkii kale caadiga ahaa, hadday tahay businesskii iyo bacmushtarigii. Caqabad iyo challenge bay ku tahay adag haddii aan la helin isku xidhka waddooyinka. Waxaa qorshuu yahay inaynu waddooyinka guud ahaan dalka waxa weeye hagaajinno. Waddooyinku waa wax waqti u baahda, kharash badan u baahda oo aan hawl yarayn oo kharash badan u baahda. Waxaanu tusaynaa oo ismuujinaynaa inaynu wax qabsan karro iyadoo inaan gacantii caalamka weli helin. Gacantii caalamka inuuga baahnayd jideedka iyo meelaha muhiimka ah ee infrastructure-ka, waxa weeye innaga aan helin baynu muujinayna inaynu wax qabsan karro. Markaasaa bini aadamkuna wax inala qabanaya oo ciddeenna aan wax nala qabana ay muujinaysaa inay wax inala qaban karto. Gacanteenna inaynu muujino marka hore oo xoolaheenna gelino innagoo isku tiirsan. Sidaa ay hore loo sheegay, dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo bulshada reer Somalilandba waxaan doonaynaa in laga wada qayb qaato, in wax la wada leeyahay weeye jidku ee laga wada shaqeeyo. Qofkii ganacsade iyo qofkii kale bulshada ka mid ee gelinayana aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa, u weydiinaynaa, gacantiina aan ugu baahnay in laga wada qayb qaato, aan dalkeennii wada hagaajisana insha Allahu tacaala oo ka wada shaqaysanno. Waddooyinkuna runtii muhiimadda ay leeyihiin waa muhiimaddaan hore u soo sheegay oo aan qofna ka qarsoonayn. Marka waxa weeye haddii Alla ka dhigo sidaa ay u socoto halka laga bilaabay, waxaa qorshuu yahay in ilaa istabta kale insha Allahu tacaala ay isku xidhanto waddadan dheer inuu yahay. Haddii Alla ka dhigo waddooyinka kale caasimadda dhexdeedana saasoo kale la mariyo. Waxaa jira biriijyo, waxaa jira yacni waddooyinka kale dalka oo dhan oo u baahan isku xidhkiisii. Marka insha Allahu tacaala taana waxaa qorshaheedaan insha Allahu tacaala iyo ku talagalkeedaanu wadnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa noo qorshaysan master planka waddooyinka 20-ka sane ee soo socda inaannu soo bandhigno oo u soo bandhigno bulshada waxaynu qabsan karro hadda iyo waxaynu mustaqbalka qabsan karraba haddii Alla ka dhigo. Dhowaanna waanu soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira